Inkastoo uusan munaasabadda goobjoog ka ahayn gudoomiyaha xilka laga wareejinayay Cali Jayte Cusmaan, haddana waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socota maamulka degmada Beledweyn. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin, odayaal dhaqan.
Horta Cabdullaahi, guddoomiyaha cusub, horta ku soo dhawaa. Ma ayaan xume, dadkuna kuma necba, aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Bismillah, waa la daalay, haddana saakaa la soo noqday.
Bacdisalaam, farxad ayay ii tahay inaan maanta markhaati ka ahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Sufurow.
Gudoomiye Cabdulaahi waxaan leenahay soo dhawow. Cabdulaahi waa nin mujtamac si fiican uga yaqaanaan. Waxaan leenahay Cabdulaahi, kuma ammaanayno hadda, waxqabadkaaga weli ma arkin. Haddaad fiicnaatid waa kula shaqaynaynaa, haddaad xumaatidna waa kaasoo horjeesan.
Magacaabida cusub ee uu sameeyey madaxweyne Waare, waxaa la gudoomiye soo dhow, waa gobolkaaga, adigaa mudan, cid kaa mudan male.
Wuxuu leeyahay mahadcelin uu leeyahay, maaragtay, Cali mahadcelin uu leeyahay, runtii waa mahadcelinayna maaragtay. Cabdullaahi Sufurow waa gudoomiye cusub runtii, waa gudoomiye maaragtay bulshada kasoo dhex baxay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay horumarinta gobolka Hiiraan siduu hadalka u dhigay.
Dumar yahay adigu qaybaha bulshada, qof kasta oo xafladda inay suurto gasho, inay qabsanto, ka soo qayb galo, waqti effort geliya, waa mahad celinaynaa, waan salaamaynaa. Qofka waa la taageeri karaa, afka waa laga taageeri karaa, laakiin qofka lala shaqeeya oo reer way ku adag tahay. Haddii aad reer Hiiraan nala shaqaysaan oo sida aad noo soo dhaweyseen oo aad noo taageerteen ood afka iyo gacmaha aad noo luusheen aad ficil noogu dartaan inaad nala shaqaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hore socon karo. Ka maamul ahaan ama ka shaqsi ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa xafiis furan waqti kasta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa baahi kasta oo aad tabanaysaan oo aad xagga maamulka ka tabanaysaan, haddii mid qabyo ahi oo hore qabyo ahi ay jirto, waxaan idiin ballan qaadaynaa dhamaystiro mid aan qabyayn.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo munaasabadda ka hadlay wuxuu sheegay in maanta wixii ka dambeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu yahay Cabdulaahi Axmed Maalin, siduu hadalka uu dhigay kadib munaasabadda hadal uu ka jeediyey.
Fadlan waa idin baryaynaa, la shaqeeya. Annaguna waxaan runtiina ka ballan qaadayna haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle inaan la shaqeynayno. Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Inaad la shaqeyn doontiin aadaan u rajaynaa. Waqtigu waa kulul yahay, hadal badan waa jiraa, laakiin inaan hadalka aan sii wadna ma rabno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.